Was that?
This is first cupping?
Are you clapping?
No.
What? Oh, yeah. Oh, okay.
Okay, so for the
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like tilaa isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
So the investigator sees if there's no injuries, we don't take reports,
Can I have a lawyer?
Okay, we'll stop for driving while under the
right?
So what do we need for a crash accident for East 90?
Yeah.
So like, you know,
Jimco mubaarak, jimco jamiil dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Weligay waxaan maqli jiray darawal cabsan ayaa gaari shil la galay, darawal cabsan ayaa meeshaas lagu qabtay, darawal cabsan oo khamri cabay ayaa waxaas sameeyey shilkaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Gaariga waxaa kaxaynaya darawal khamri cabsan saan u maqli jiray. Maanta waxaaba arkayba gabarh Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed. Ilan gabadha waa maamo, moogtahay gabadha, ama hadday markaas ay tahay maamo, waa maamo ay wax dhashay. Haddaysan wax dhalinna way dhali doontaa mustaqbalku ah hooyo. Gabar ama hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo khamri cabsan gaari kaxaynaysa, khamrigii iyo gaarigiiba ay booliska qabteen, ay xireen. Waa gabar Soomaaliyeed, xijaabkay wadataa, way asturan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Walaalay, xijaab kale iska dhigtay, gaari ayay kaxaynaysaa ayadoo khamri cabsan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Booliskaa qabtay, waa la xiray. Wargeysyadoo dhan Maraykankayna ka dhacday, meel walba waa lagu soo qoraya, muslimad xijaaban oo khamri cabsan.
First cupping?
Are you clapping?
No.
What? Oh, yeah. Oh, okay.
Okay, so for the tow, I need to get all the vehicle information and the address.
Sorry, can I?
Muuqaalkaas yarood u jeediin waa kaa. Bal habaar qabto, khamri baa haddaa cabaysid, saddex qalad intaad geli lahayd gurigaaga maa ku cabtid haddaada dhaafi karin. Kow, maa iska dhaafta, waaba xaaraan. Haddaada dhaafayna xataa gurigaaga maa ku cabtid. Okay, haddaada gurigaaga ku cabaynin waddooyinkan oo cabsan gaari kaxaynaya dhacdhaca aad leedahay, xijaabkaaga iska dhig oo madaxaaga qaawiso adoo beerta ku jiro, toos beerta u galay. Dee xijaabka waa astaanta islaamka, islaamnimada ha ceebeynine oo soomaalinimada ha ceebeynine. Xijaabkaaga inta iska dhigtid oo surwaalkaaga waxaaga xiratid, ma balaayadaada cabtid. Haba la dhaha Afrikaan Nigeriana meesha wax ku cabaysa, ama Eritrean bay ahayd ha lagu dhahay, ama Ethiopian wax lagu dhahay. Diinta islaamkii ma ogol kowdhe oo gabar muslimadaa tahay
Okay.
I'm gonna just go ahead and
I can smell it from here, but I got this Thursday, Wednesday morning.
That's fine.
The document all this
Hey, Josh, you want?
You happy? You like it?
oo waa xijaaban tahay, oo haddana gaari aad sii kaxaynaysaa, naftaada haligeysaa, naftaada haligeysaa, maayra ila jooge, naftaada haligeysaa oo sharciga waddanka lagama ogolo, oo naftaada haligeysaa oo waa kaa waa islaamkii oo dhan waa ceebaysa. Waxaa layidhi Soomaalidu maxaa loo yiri 100% waa muslimiin? Wara waa run, Soomaali 100% muslim waa been, awalay ahaan jireen, hadda ma ah. War boqolkii meeqaa ku qiyaasan? 90% waay hadda. Ha koraa loo socdaa, 90% ama 85 ayaa muslimiin. Khamriga waa xaaraan mogta, wuxuu Ilaahay xaaraantinimay haddaad samaysid babliga ku samayn oo xijaabanta. Waa kaa qaybtan labaadna ila daawada.
Right now, you are on.
She hits Doug over here.
Stop recording.
Neither one of them have injuries.
Yeah, we still gotta take.
We still take a report for that? Neither one of them have injuries?
Sorry, sorry.
No, it's okay. Thank you for being cooperative.
Yeah, because I'm going to fuck
Just gonna lean that way, but then
Waa kaasa kulley qaybtan labaad Ingiriis ay ku hadlaysaa, igaa ku hadlaya dhaladii weyneed oo khamrigaaba meesha la keenay oo dadkii oo dhan la tusayaa.
We'll stop for driving while under the
So what do we need for a crash accident for East 90?
Yeah.
So like, you know, if there's that Arizona T-can in there, right? Say that was.
Sidiiana lagu xiray, sidiiana lagu kaxeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta qarsataa ka badan. Weligii waxaa maqli jiray hebel waa la istaajiyey gaarigiis ama heblaay waa la istaajiyo, waxaa laga shakiyey inay khamri cabsan yihiin, waa la baaray. Waaba ka ilaa waa runba. Dadka qaar marka la qabsado la dhaho adoo cabsana gaari kaxaynaysa, beena umrejir le, waa ka waa run. Ceeb Allah asturo.
Qurbihii waa lagu halaagsamay, waa lagu baaba'ay, hooyooyin ma jiraan, wiilal ma jiraan, gabdho ma jiraan, khamrigii caadiga lasaga cabaaba. Waxaan rabaa muuqaalka inta dambe oo aan idinkaga baxe wiil la dhahay Yacquub Siyaad oo Facebook aan asxaab ka ahayn, oo dadka siyaasadda iyo qabyaaladda cacaaya ah, oo ku nool qurbaha, oo lagu dilayba Yurubtan, ya qabiil dartiisaab loo dilaa layiri. Oo dadkani maxaa ka khaldan? Adoo Yurub joogo oo aad Yurub u soo doonatay magangelyo, oo aad u soo doonatay nabadgelyo, oo aad u soo doonatay Ilaahay baa magangelyo baxshee, wadankaaga dhib ka sheegatay. Wadan dado markaa timi oo sharci lagu siiyo, waxbarasho lagu siiyo, dictoor lagu geeyo, xeer lagu siiyey, aa ku kibirnayo dagaal iyo balaayo aan la galan. Waa idinkaga dhex baxaya sababta loo dilay. Koley siyaasadda anigu ma aqaane, laakiin asaga waxaan dhihi lahaa afka wax walba waa laga dhihi karaa, ciddaa doonta ay ciddaa doonta wax ka sheeg, laakiin ciddii gacan kuu qaaday oo midida ku gelisay kulli waa taqaanaaye, ha uga harin, booliska la tiigso ilaa maxkamad la koro, sharcigooda xitaa ku weyn karaa. Mugta ninaa midi gelina, dabada midi laga geliya layiri.
Waayo labada midba dhanka gaariga xigay, gaariga meeshuna ay ka soo baxeen nimanka isku dhow yihiin. Wuuba ila simay, lugtuu gaariga gashtay. Lugtuu gaariga gashtay. Lugtuu markuu gaariga gashto mid yar
Dabada dab lagaa gelay, sababta loo dilo wax dhantaa idinkaga baxayaaye.
kii baan horta waxaan ku qabsaday gacan daban inaan lahaa. Waxaan gacan qabsaday gacanta
Waxaasi ma bilaaban baasha, beri ma bilaaban intaa waa.
Markaas storida bilaabanaysaa, lugna waa ku dagaalamaya, gacanna usha wax isaga dhigaya. Video baa la soo diray Yacquub oo leh nin baa gaariga daaqadii markaas ka furay, lugta u dhigay oo gacantiiba taagayayba. Dhakadii koofiyad buu ku sitaa, waxba ma ka qabo. Futadii la laamidiyaa laga gelan yahay. Waa kan gaari buu ku tiirsan yahay. Haye, waa kan gaari buu ku tiirsan yahay. Ninkii Yacquuba ka gacan taagaya, gacantii sharoota kaga xidhan bes. Almiinu haddaad wax dilaysaan, ninka ilkaha inaad ka ridaan bay ahayd. Nabar fulay baa lagu dhufta. Ilaahay baa runta jecel. Dhulbahantoo dhan caawa ay soo wicin. Maxaa qolkaa Jaamac ku geeyey baa lagu yeeyey injineerka Sool. Maxaa dhacay baan ku uri. War waa layna ceebayey baa ninka nabar fulay baa lagu dhufta. Nabar hee fulay baa lagu dhufta. Ninkii dhammaa ee la doonayey in la dilo, nabar fulay baa lagu dhufta, gacanuun baa wax ka gaadhay. Haye, ceeb baa na dul huganaysa, ceeb. War eeg, ninka la yihahdo Qamar Suugaani wuxuu yidhi maxaabiistu waxay wastaa garaadada. Garaa Jaamac Garaa Cali bay wastaa buu yidhi. Wax walba wuu yidhi. Aroos wiil baa harsaa Nairobi ku dhigtay, Qamar Suugaani baa ka heesayey. Hadda meeshii habeenkii dhigtay makhaayadda la moodayey aroos bay ahayd. Qaybta tiyaatarku ka heesayey ee sharaabkii waxaa lagu qaybinayey uu ka heesayey, xaflad meel caalamiya lagu qabta. Waa tuu life soo fadhiistay, wuxuu yidhi habeen dhigtay aroos Dhulbahantaa baan ka heesay oo weliba garaadadii ah. Wuxuu yidhi waa laysoo dhaweeyey. Yacquub Siyaad ma odhan garaadada waa la wasaa, garaadka unbuu dhaliiloo aflagaadeeyey. Ninka inoo xidhan dhihi jiray hiil harti bayna keenin Ciise Maxamuud ahaa. In maadeerayaal annaguma markaanu saaq aragnana siil baa naga dilaaca, markaanu tolka harti aragnana laba xiniyood baa naga soo dhaca. Waa su'aashaan u baahnahay caawa. Qofku hadalka inuu qiraa fiican dee, anugu waa fahmi la galo. Nigisti shiigana baahanaa la soo qoro. Way dhammaatay, ixtiraamkaas waa dhammaatay.
Niyow shaashadana ii garaac inaad live kolkaana kiciya.
Wararta gaadhigan UD-ga ee dhacay.
Update gareeyo, war update baa soo gaadhay telefoon degdega.
Sida canay sida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Horta ninkan Yacquub Siyaad waxaa lays warkay soo gaadhay wax weeye degdega. Moobilkiisi waa gacan, moobilkiisii iyo kabihiisii Ilaahayga abuurtaan ku dhaarta haddaa lay soo diray, halkanaa soo saarayaa. Moobilkiisii iyo kabihiisa waa ka cararay. Bal Ilaah baan kugu dhaariye ka war, bal Ilaah baan kugu dhaariye, ninka kabihiisa ka cararay xalay oo dhan waxaa la yidhi ninkaasi badabaleega kibaab house buu galay, kibaablayaasha ikhbarooqe boolisay bite boolisay bite boolisay help me. Haye, dhulbahaantaa la caaye haddaan carrada laga guurin waa kaa. Bal allaan idinku dhaariye ka warraba. Xitaa wararku waxay ku soo gaadhayaan degdega. Gaadhi buu watay, gaadhigii ninkaa furihii wuu laqay meel allaale iyo furihii meel kasta xalay waa laga raadiyey. Furihii gaadhigu watay macal gaadhiga waa la qaadan lahaa gebgiisaba, isagaaba lagu qaadan lahaaba.
Laakiin mobilkii iyo kabii waa laga hayaa. Shiina Baahanaan usoo noqonaya tiisa. Ogaadi Shiina Baahane inuu inaan arrinkaas anigu wallahi aad baan u dhalinayaa ka shaksi ahaan, inuu Shiina Baahane halkaa maanta intuu ka baxsado niyow uu Holan galo. Sidee buu Holan u geli karaa niyow? Maxay naga khaldan? Sidee buu ciidamada da ee dalaayadda ku booda uga baxsan karaa? Waa arrin khalada weeyaan niyow, oo weliba ciidamada da dhaliisha haween dusha looga saaraa. Waana ka baxay, sii daaya.
D dhaliil male, isweer bay hayaan, ma fahanteen? Marka saddexda D caawa waxaa Facebookiisa uu kusoo qoray Dhulbahanta kabahoodii ma gasha. Arrinkaa waan dhigay, laakiin wuxuu ku dhigayaa nambar culus buu ku dhigayaa. Shiine caawa wuxuu soo qoray islaanteeda anigay disho Dhulbahantow.
Cali Xasanow, ubax soo tuuro walaala, gastigu wuu buuxaa, balaayo dhan baa saaran. Cali Xasanow, gas
Wuxuu soo qoray aniga markaan Dhulbahanta qaado Aamina digsiila dhacda buu Shiina soo qoray Dhulbahantow. Wallahi bilaa Facebookiisa taala soo sawirta ama aad aragto Facebookiisa taala Dhulbahanto aniga dilin waxaa igu filan buu soo qoray.
Hadda ku qoraya, hadda soo saaraya.
Soo saar halkaa. Nimankii Axmed Arti, Axmed Arti waa reer sharaf iyo karaamo leh. Nimankaa Dashiishe waa niman tolnima ku dheehan tahay. Annagu dumar maanu dilin. Niman Dhulbahantaa iyo niman Ciise Ruusha isalay waana kala calaf qaadeen. Ninkaa in adeerkay nabarrada ku dhaceen waxaana Ilaahay caafiyo. Nimanka kale ee istagaaleenna dee ama Ciise jawaab baad bixinaysaan. Meeshan hadal loogama baahna. Hadalka sida tooska aan ku leeyahay waxaa weeye si jawaaboo deg deg ah loo bixiyo ama in maadeerayaal meeshan dee magaranaysaa hadal looma baahna. Waxaa tahay war ninkaygi waa khaldamay, idinkuna waad ka daba khaldanteen, hawsha halkaa lagu joojiya dheh. Laakiin halka inaad soo korto giftar iyo fayuus iyo wax ka hadasho looma baahna. Inaad hadalka cad weeye. Anigaa Yacquub nabaraa gaadhay oo nin annagu aan saaxiibannahay marnayn maadeernahay. Nimanka kalena oo niman saaxiibiyiin maadeeryihiin afka kala xumaaday oo is yaqaaneen. Marka waxaan kuu sheegayaa si toosa ama jawaabta bixi ama inaada dalkii baad joogtaa jawaabta dadka ka bixi ama reer Jarmal faraha uga qaad. Ciise Ruush Jarmalka waa joogaa, rag badan waa joogaan. Marka ama jawaabta ha la bixiyo, ninkii doonaba ha lagu bixiyey. Anaad soo hadan qaada waxaad igu tiri Kaysaba cid buu aayayo, Kayse maa jawaab laga bixiya. Anaa runta kuu sheegaya, teetee baan madaxa kala dhacaya qofka aniga hor yimaada. Huwa naar galaasa timboba yaadaan reer Baydhaboodku. Ani qofkii hor yimaada loog baan ku xidhayaa, loog tallaagadu si toosa waadaya. Anigu shimadan iyo dadkan iyo waxaan la sheegsheegay leey Kayse caayey isin isin baa loo dhiiqaystaa. Anu saasaan aaminsanahay. Marka inaan waxaan kuu sheegayaa nimankaas jawaab waa bixiyeen, adigana jawaab baa lagaaga sugayaa. Wixii kale tumbaraaca suuqshidasha iyo ayaanla baa hadla iyo looma baahna. Jawaabta soo bixi oo ama Ciisuhu Ruushka Ciise Ruusha ka bixiya Jarmalka ama Garowa ha ka bixiyo, ma garaate? Marka anu hadeerta waxaanu iskaga kala dhex baxnaa meesha, waxaan uga dhex baxaynaa dhalinyarta jawaabtaa bixisay iyo ninkaa la yahaa Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad waxba waa soo qorayaa, waa ladan yahay oo aad looma dilin oo nimanku way tolnimo feerfeedheen oo weyba halkaa waxaa nooga cadnin hadda Facebookiisa wax ku soo qoraya oo sawir iska soo qaadaya in layn maadeernimo gacal taabto la leeyahay. Meeshanna Dhulbaanta keliya baa lamaba sheeganba. Cumar Maxamuud baa ku jira, Cismaan Maxamuud baa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Meeshan Harti oo dhan baa ninkan weerar ku qaaday baa layidhi. Marka waa la gacalnimo taabta. Tani gacalnimo xagashaa la yihahdaa. Dagaaladii waaweynaa ma dhicin. Marka ninkan Dhulbaanta keliya yaan laga dhigin. Dhulbaanta ninkan kuma jiro, Soomaali weyn baa ku jirta, soo maydi garaan. Marka gacalnimo taabasho uun bay ahayd, gacalnimo taabashadiina waa dhacday. Haddii adiguna mid soo gacalnimo taaba berri tole togi Garowe, kole Garowe waa la wada leeyahay. Meesha yarada maxay ahayd? Waa meesha xeebtay degi jiray Ciise Maxamuudka. Maxay ahayd? War maxay ahayd meesha Burxabeedku joogi jiray, Ciisuu degi jiray?
Eyl, Eylba, Eylba.
Ayl haa, halkaa iyo meelaha mid yaroo kolley xeebaha Aylshaa wax ku taataaba. Kolley Garowe waa la wada degaayay, Garowena cid waxba laguma samayn karo. Marka waxaan kuu sheegayaa in adeer macaan nin yaroo dhalinyar aad tahay, tolkaa kusoo dhawow, qolka tolkaa kula kaftan. Aniga ha iga dhigin nin macnaha hadda aniga filim baad aniga hadda igu shidataa. Kayse maxaa loo dili waayay ninkaa ilkaha jajaban? Anu meelka jajabniye.
Kayso, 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 arrintaa arrin qabiil ha ka dhigin. Kayso, arrintaa qabiil ha ka dhigin.
Arrinka nin Hartiyaaba dilayba adigu waad ogeed ninka la yihahdo Daardino.
Shakhsi ka dhig.
Adigu diini ummad iskaga dhex baxdo, waxay ka hadlayaan baa ka hadlaya.